Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa caawdina socodsiin doona anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriya. Waxaana barnaamijku eegi doonaa saan la soconaba horumaro kala duwan oo dhinac kasta ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka caawa waxaa ku eegi doonaa horumarada kala duwan ee dhinac kasta ee Soomaaliya ka socda, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka socda, iyadoo Soomaaliya guud ahaan ba isku diyaarinayso doorashooyinka qof iyo cod ah. Ayaa si gaar ah gobolka Banaadir wuxuu u diyaar garoobayaa doorashadii golaha deegaanka oo gudoomiyaha gobolka ee cusub Maxamed Amiir oo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu kala hadlay, islamarkaana faray in doorashooyinka ay golaha deegaanka ay degmooyinka ka diyaariyaan. Haddaba amniga caasimadda ayaa barnaamij ku eegi doona. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa halkee Muqdisho ka timid, halkees hadda joogtaa, inteena u socotaa. Barnaamijka ayaa ku eegi doonaa caasimadaha dhigeeda ee Geeska Afrika maxay kula tartami kartaa ayaa barnaamij ku eegi doonaa, iyo caasimadaha dunida oo aan caawa si gaar u eegi doono meelaha ay Soomaaliya ay kaga baahan tahay inay horumar ka sameydo iyo meelaha ay hadda guulaha waaweyn ay ka gaarta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, dhinaca ganacsiga, dhinaca amniga, doorashooyinka, isbeddelka bulshada ku dhacay iyo guud ahaanba jidadka iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee caasimadda Soomaaliya ay mustaqbalka ay rajeynayso in ay taabato inay gaarto ayaan caawa taaban doonaa. Rabbi hadduu qadaro, waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona, aad ugu faraxsanahay sida ay la joogaan, Mustaf Bashiir Goobdoon oo taqaanaa, islamarkaana falanqeeya arrimaha bulshada ah, islamarkaana ah samafale in ka badan 25 sano ka shaqeynayay Soomaaliya iyo dalalka Geeska Africa, oo aad wax badan aad ka daawatan telefishinka qaranka Soomaaliya, isagoo Skype nagala soo qaybgalaya dalka Switzerland, ha yeeshee hadda nala jooga caawa stuudiyaha Muqdisho, oo farxad inoo tahay markii warida caawa stuudiyaha ku kulmayno. Aniga asiga ayaa caawa barnaamijka nagala qaybgali doona qodobkaas, iyo sidoo kale Abu Ayaan oo taqaanaa falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda oo barnaamijka caawa marti inagu ah. Labadaba barnaamijka aad baan ugu soo dhaweynaya mar koowaad. Mar kalena waxaa idin leeyahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waaga daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan qodobka caawa ka hadli doona wuxuu yahay Muqdishada isbedelka ku dhacay iyo horumarka kala duwan ee Soomaaliya guud ahaan sameynayso ayaan barnaamijka ku doonaa. Waxaa stuudiyaha la fadhiyo oon su-aalaha ku bilaabi doonaa Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon oo stuudiyaha la jooga. Mustaf, soo dhawaaw. Waxaa tahay samafale muddo ka shaqeynaya Soomaaliya ee dalka Switzerland, ee qurbajoogta, mas-uuliyiinta qurbajoogta dalka Switzerland ka mid ah. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya oo marxalado kala duwana, gaar ahaan Muqdisho ayaa kasoo shaqeysay, bal waxaa warbixin kooban naga siisaa Muqdisho halkay ka timid, xilligaa ka shaqa bilowdeen adinkoo samafalayaal ah, hadda meesha la joogo iyo meesha la higsanay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa la islaamayaa dhammaan bahda TV-ga qaranka iyo bahda farsamada iyo wariyaasha Raadraac. Caawa waxaan nasiib u helay in barnaamijkan kasoo qayb galo ama si toos halkaan u fadhiya ani saaxiibkay Abu Ayaan. Muqdisho waxay ka timid meel dheer. Muqdishada maanta aan joogno, marka hore caawa farxadda aan haysto waxay tahay in markaan soo galayay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo dalxiiska in ciidamo Soomaaliya ay amnigooda sugayeen. 2 sano ka hor markaan imaanaya halkan arrintaa ma jirin. Marka guulaha la taaban karo waxaa ka mid ah amniga wasaaradaha, amniga madaxtooyada, amniga Muqdisho, amniga gobolka Banaadir, inaad ku arkeyda isbeddel weyn oo ka dhacay, taasoo Soomaalida intooda badan u riyaaqeen. Waxaad ka dareemaysaa qurbo joog badan oo dalkii yimid, ganacsi ka sameeyey. Berihii hore mark waxaa jirtay dadku intooda badan inay dhibaatooyin xagga amniga ah ay kala kulmi jireen. Dowladdii oo shaqadoodii aada u furfurnaatay, gobolka Banaadir oo service aada u fiican sameeyey, dadka oo loo qidmeeyo, loo fududeeyo howlaha ay u imaanayaan gobolka, iyo caasimaddii Soomaaliya oo ah caasimad malaayiin Soomaali ah ay ka haajireen xilliga dagaalada sokeeye oo iminka ay kusoo noqdeen. Marka waa Ilaah xamdigiis, waa inaan Ilaah ugu shukrinaa Muqdishada maanta aan joogno, iyo weliba Muqdisho oo ku haminayda in golo deegaan loo dhiso, inay yeelato dad la doortay oo hogaamiya bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho. Marka haddaan dib u eegno xilliyadii walooyada, xilliyadii maxkamadaha, xilliyadii Muqdisho iska jirin maamul, maanta waxaan dhihi karnaa waa Ilaahay xamdigiis horumarka la gaaray. Horumarka la gaaray laiskama imaan. 12 sano ugu dambeydaba isbeddel siyaasadeedaa jira, qor isku dhiib ayaa jiray. Marka waxyaalahaas oo dhan waxayna tusinaysaa in Soomaalida intooda badan ay ogolaadeen in dowladnimada wax ka fiican aysan jirin.
Beri waxaa jirta la dhihi jiray dowlad daciif waxa dhaanta dowlad la'aan, laakiin maanta waxaan haysanaa dowlad xoog leh oo shaqaynayda oo maamul goboleed leh oo nidaam federaal lagu shaqaynayo. Marka aad baan ugu faraxsanay caawa halkaa inaan joogo.
Aad iyo aad amahadsan tahay Mustafa. Ku salaam doonaa waayaan intiqaal su-aashaas ay ku hordhigi doonaa. Muqdisho xagee ka timid, haddana xaggee joogtaa, isleeda xaggee la rajey doonaa?
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan salaamayaa bahda TV-ga qaranka SNTV iyo waryahayga Sabriya. Qofka maanta og maxay shalay waxay ahayd, shalaydii ayaa kala waqti la dhihi karaa. Ma waxaa la dhihi karnaa 91-ki wixii ka dambeeyey iyo sidii loogu soo kabsaday. Cid kasta waa ogsoon tahay in maalintaasi Muqdisho waxay soo martay xaafadaha qaarkood titiin iyo waraabayaal ay ku jireen oo aan laysku mari jirin, oo marba hogaamiye kooxeed xaafad yar oo ka telinayay oo dadka maxay ahayd laga kala qaxay magaalada badankiisa. Maantana waxay soo martay kaleeto waqti dagaalo badan ka dhacaya, guryihii magaalada madaafiic lagu garaacayay oo kooxo ishor fadhiyeen. Isla markiina waa laga soo tegey. Waxaa soo baxday haddana mar qaraxyo waaweyn ay ka dhacayeen, qaraxyo waaweyn, 1000 qofood halkaas ku dhimatay, hotel xaggaas baa dadku xayiran yihiin, nin masaajid ka soo baxay baa la dilay, suuqii baa la qarxiyey, ganacsataa la baaday. Waxaasoo dhan waan soo aragnay. Waxaa soo marnay waqtigii ugu dambeysay oo ah oo markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad uu ku guuleystay inuu dalka madaxweyne uu ka noqdo, oona go'aansaday inuu ka dhigo ahmiyadiisa koowaad iyo hadafkiisa koowaad inuu dalkan uu nabad ka dhigo oo cadowga khawaarijtana ka xoreeya number one. Waxaa arkaynay markuu imaaday waxaa jira ciyaal weero, waxaa jireen baabuuro maxay ahaatee hub saariyin, hub culus magaalada la isla dhex maraya, u malaysid magaalada dhan argagax inuu ka jiro. Waxaa jireen ciidamo maxay jidadka ku furan jireen xabado, waxaa jireen bajaajo la iska dilaayo, waxaa jira nin maxay ahayd lagu dilaayo 2000 baad ah ken iyo waxa iyo. Marka maanta siday noqotay, marka qof kastoo reer Muqdisho ah wuu ogyahay maanta siday noqotay. Waxaa ku arkaysaa siduu uu sheegay walaalkeyga, qurba joogtii soo laabatay oo maalgashanayso. Waxaad arkaysaa bal qurba joogta iska dhafa, ajaanibtii Yurub iyo Maraykanka iyo Aasiya ka imaadeen oo suuqyada ka adeeganaya ayaa arkaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku imaaday bifadlillaahi, Ilaahay bacdigiisa lagu mahadnaqo, dadaalada ay bixinayeen hay-adaha amniga, dadaalada ay bixinayeen maamulada gobolka Banaadir, dadaalada ay iyo maxay ahayd ay bixinaysa dowladda ay xoog ay saartay, maadaama caasimadda ay tahay maxay ahayd meesha koowaad oo laga arkayo dalka, ay caasimaddu nabad ahna ay noqonayso dalka oo dhan oo nabad ah. Marka waxaa arkaysaa maanta sidai ay noqotay, cid kastaba ka dharagsan. Walaalkeena oo Switzerland degan ayaa noo imaaday maanta, farxadda uu muujinaya waa arkaysaan in uu soo galay maxay ahayd wasaaradda warfaafinta oo aana joogin AMISOM, aana joogin ajaanib ku baarayso, aana joogin maxay ahayd dad maxay ahayd ajaanib ku baar ay joogaan, ciidankii Soomaalida ahay, ciidankii dalka u dhashay ay joogaan. Taana waxay ku tusinaysaa in ciidankiina maxay ahayd kalsooni buuxda lagu qabo. Waxay ku tusinaysaa in dowladdii ciidankeedana kalsooni buuxda ay ku qabsato, isla markaasina magaaladan uu amni u yahay ayay ka turjumaysaa. Marka waxaan dhahayaa walaalkii soo dhawo magaalada Muqdisho oo amni ah, waana farxaddeena.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Mustaf. Caasimadaha adduunyada iyo tartanka iyo kula jirno iyo sidoo kale meelaha gaabisanaan geli doonaa. Laakiin waxaan ka hormari doonaa Soomaaliya. Waxay isku diyaarinaysaa si guud, si gaara gobolka Banaadir waxay isku diyaarinayaa doorasho ee golaha deegaanka ah. Arrintaasi waxaa kamid tahay mas-uuliyiinta qurba joogta ee dalka Switzerland. Arrintaasi sidee dareen gaara kugu sameysay? Mase dhici kartaa doorasho golaha deegaanka ah waqtigan?
Sabriyo, waa mahadsan tahay. Waxaa guul ah Muqdisho oo in badan sugeeday inay hesho golo deegaan oo shacabkeeda u adeego, shacabkeeda ay doortaan, degmooyinkii ay u soo baxaan, in doorasho oo ay dhacdo. Waa wax in badan shacabka Muqdisho ay mudnaayeen. Marka maanta waa Ilaah mahadii inay waqtigii kusoo aaday. Waxaan dhihi karnaa waqtigaas lala sugaya waxay ahayd Soomaali badan oo qurbaha ku maqneyd, Soomaali badan oo tiiraanyo ahayday, maadaama dagaaladii sokeeye dad badan ay ka carareen, in dadka la ogoleysiiyo inay Muqdisho tahay caasimadii beri ahaa jirtay, dadkiina ay kusoo noqdeen. Marka maanta waa mudan tahay in dadka loo sheego in doorasho loo dareerayo. Oo guddoomiyaha gobolkana uu hambaleynan hadda yimid. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka inay isdoortaan sida degmooyin kale, Somaliland oo kale iyo Puntland bay ugu dhacday.
Iyo waddamada dariska ah. Marka Muqdishona waa ka sii fiican taho servicekii gobolka Banaadir, caasimadii, dhaqaalihii, dowladdii oo degan. Waxaan hubaa aniga inay ka fududahay habka loo maleynayo. Waxaan sugaynaa oo keliya in lagu dhaqaaqo, shacabkan ay u dareeraan doorasho si dadku u helaan cid u qidmeeda ay la xisaabtamaan, in dugsiyadii iskoolaadkii lala xisaabtamo, in caafimaadkii, in magaalada nabaddii laga dhigo la yaqaano cid lagula xisaabtamayo, in dowladdii dhexe iyo dowladda hoose ay federaalka noqon doonto doo la yidhaahdo ee dee caasimadda noqon doontaba, hadba wixii si loo codeeyo ay dadku ay helaan cid ay la xaajoodaan, cid ay la hadlaan. Dadku waa canshuur bixiyaal, canshuurta la bixinayo in la hela adeegii ay mudnaayeen in loogu sameeyo. Taasna waxay hirgeli doontaa doo la yidhaah muddo dhow in jidadkan haddaan arkayno xoogaa xilliyada roobabka oo kale dhibaatooyin soo gaara la helo cid lagula xisaabtamo, ganacsatadii oo service bixiya iyo weliba ardayda dhalinyarada oo shaqo la'aanta ah loo helo shirkado ay ka shaqaystaan oo xagga farsamada ah. Marka waxaan ii muuqataa Muqdisho bilicsan, Muqdisho ifaysa. Aan rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in aan 2 sano aan la sugi karinbo ay mudan tahay in iminka lagu dhaqaaqo. Taasna waxaan abaalkeeda iskale Ilaahayga weyn, iyo waxaan kaloo u hambalyaynaynaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey in doorashada la galo, iyo weliba dowladda dan qaran, ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaa ku dhiiraday. Waxaan sugaynaa hadduu la yidhaha ficilkeeda in lagu dhaqaaqo. Iyo waxaa muhiima shacabka gobolka Banaadir in baraarujin loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo. Degmadii, degmooyin badan baa fiday, gobolku waa aad buu u ballaartay.
Waa 20 degmo markaan.
Waa badan tahay.
20
Marka qaarkood doodo ayaa waxaa soo leeyahay degmooyinka hala yaray. Aniga waxaan qabaa shacabka waxay xaq u leeyihiin oo kale inay codeeyaan. Degmo kasta ay degan yihiin, qofka muwaadinka ah waa in codkiisa uu bixiyaa, hadday noqon lahayd ama 6 toban 10 degmo ama 20 degmo cidda noqoto, laakiin muwaadin kasta oo degmo degan wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo.
Intan waan gudbin, waxaan rabay su'aal warka su-aasha jawaabta ka dhalatay rabo inaan ku weydiiyo. Doorashada haddii dadka gobolka Banaadir haddii doorasho u dareeraan oo doorasho golaha deegaanka la aado, maxay ka faa'iideynayaan? Maxay ka faa'iideeyaan? Tusaale ahaan, adoo tusaale usoo qaadan doontid Switzerland ka timid, caasimadda Switzerland oo kale, maxay dadkooda ka faa'iidaan duqa ay soo doortaan magaaladooda?
Sabri waa arrin muhiim ah. Maxaa doorashada loo aadaa marka hore? Doorashada waxaa loo aadaa qof deegaankaas degan oo degmada Wardhigley ama Hodan ama Warta Nabadda dheh ama Boondheere dheh ama Hodan dheh, nin deegaankaas degan oo la yaqaano oo baahida deegaankaas yaqaano inay dadku ay doortaan. Waxay ku dooranayaan waxbarashada, waxay ku dooranayaan baahida ka jirta deegaankaas, haddii ahaa lahayd biyihii, haddii ahaa lahayd korontadii. Marka dadku waxay ka faa'iidayaan ama ay kula xisaabtamayaan qofkaas ay doorteen waxay u ballan qaaday. Hadduu ballanqaadku oofi waayo, degmadu waxay dadka codeeyey waxay xaq u leeyihiin in la xisaabtamaan, in golihii deegaanka kale inay qofkii codeyn u sameeyaan, ay ka qaadaan xukunka. Marka qofkaas waa lala xisaabtamaya. Hadda nidaamka aan ku joogno waa nidaam afar iyo bar ah oon xisaabtan uusan jirin, oo qabaa'ilkeed arkeeda marka qaarkood baarlamaanka federaalka Soomaaliya qabiiladii ay u kala baxayaan kooxaysi. Marka waxaa la gelayaa nidaam ka madax bannaan qabaa'ilka, nidaam dadku ay doorteen cidda ay rabaan inay u shaqeydo. Marka dadku waxay helayaan service, servicekaas ayaan caasimadda saacidaya.
Aada mahadsantahay abaayaan. Amniga ayaa wax badan isku bedeleen marka la joogo, si hadda uu gudoomiye Mustafa ka dhawaajiyeyba, 2 sano ka hor wuxuu yiri baaritaanka waxaa jooga AMISOM meelaha muhiimka ee dowladda, ha yeeshee maanta waxaa jooga ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed ayaa jooga. Waa guul weyn oo la taaban karo. Marka amni ahaan maxaa isku bedelay Soomaaliya marka la joogo? Doorashada golaha deegaanka la aadi doonana maxay ka bedeli kartaa amniga? Maxay kusoo kordhi kartaa?
Qofka markuu amni haysan oo gurigiisa nabad ku seexanaynin oo shaqadiisa nabad ku aadaynin, kama hadlo maxayd wax la dhahay horumar. Doorasho in la aado oo qofka codkiisa dhiibto oo xaqa codkiisa uu leeyahay oo baxsado oo qofku asiga rabo oo raalli ka aha uu matalayana uu doorto, waxay imaanaysaa markii baahida loo qabo amniga meesha laga saaro oo dadku meesha amni ay haystaan. Amniga iyo waxaa isku xiran horumarka, amniga iyo waxaa isku xiran xorriyadda, amniga iyo waxaa isku xiran in dalku hore u kaco oo la doorto cidda aad raalli ka tahay ama lagu doorto adiga. Amniga waxyaabahaas dhan sahlay. Marka haddii marba ay dowladdu ay dhahday, maxay ahaatay, doorashii codii qofaa la geenayaa, markay dhahday ay ku dhiiratay, ay baarlamaankiina ay maxay ahaatay codeeyeen ayna ansixiyeen majoritykooda, waxay ku tusinaysaa in baarlamaankii, dowladdii iyo shacabkiiba aaminsannahay in dalku maxay ahaatay uu amni uu galay, amnigiisuna soo fiicnaaday.
100% amniga aarnay ma yahay? Waa may, laakiinse ma u soconaa? Haa. Shalayto waxaa ka fiirinaysaa 2 sano ka hor meeshaa taagnan iyo maanta meeshaa taagnan, meeqa ayaa amnigii isbedelay? Waxaa dhahayaa waxaa isbedelay 100% way laba jibaarantay amnigii shalay la haystay iyo maanta tan la haysto, waana iska caddahay. Waxaa laakiinse dadka la rabaa inay ogaadaan in amniga markuu yahay ma aha oo keliya in dowladda oo keliya xoogga lagu saaro. Amniga waxaa isla leh iyo dan ugu jirtaa amniga waddanka. Amniga dan waxay ugu jirtaa anigay ugu jirtaa, hooyaday, aabbahay ku jirtaa, walaalahay ku jirtaa, carruurtayda ku jirtaa, qaraabaday ku jirtaa, asxaabtayda ku jirtaa, dadka Soomaaliya dhan bay ku jirtaa. Marka bulshada magaalada degan tahay waxaa la rabaa in amnigooda iyagii ilaalsadaan. Dowladda dadaalo badan bay samaynaysaa, laakiin dowladda waxaa loo baahan yahay iyo shacabkiina sidoo kale maxay ahayd wacyigeli badan in la siiyo shacabka. Muwaadinka xaq lagu leeyahay waxay tahay inuu amniga dowladda kala shaqeeyo waay. Haddii su-aashay weydiiso oo ah shalay iyo maanta, dee waxa waaye cirkii dhulka isku jiraan. Farqigana waxa waaye waa qof kasta oo aqli leh oo maskax saliimna wuu arkayaa in maanta aanu dhahno doorashaa la aadayaa oo cod qofka doorashadiisu aadayaa. Shalayto ma la samay karin, dhowr sano ka hor lama samay karin, laanna haddii shalayto lagu arkoba xafiis dowladeed inaad aadaysid, xafiis dowlad adoo u socota inaad bal doorasho iska dhaafay, inaad dooratidba madaxweyne iyo guddoomiye inaad dooratid iska dhaafay, bal xafiiskooda ado shaqo u raadsanaya ama u shaxa tegaya haddii lagu arko, dee waa lagu shabadaynayay, warqadaa kaa imaanaysa, waa lagu dilaa lagu dhahay, waa lagu argixinaa lagu dhahay. Markay waa cabsanayeen dadka haddii la dhaho aduu jidka maraay hay taliya ama guddoomiye miyihii au dhahay, qofku waa qaylinaya. Maantana waxaa loo tartamayaa in ciidanka qaranka la qorto, waxaa loo tartamaya hadda, waxaa loo socda bulshadii dhammaa, iska dhaaf dowladdii, bulshadii dhammaa inay doorasho ee gasho ee doorato cidda ay raalli ka tahay. Taa waxay ku tusinaysaa amni. Qofkii markaa rabo inuu maxay ahayd Muqdisho iyo sidii isku bedeshay iyo gobollada Soomaaliya sidii isku bedeleen, waxaa arkaysaa inuu amni inuu yaalo. Waxaa ku arkaysaa waxa la haminayo oo ah in qof kasta oo muwaadin Soomaalida ah uu baxsado codkiisa, uu cid uu asaga uu ka raali yahay oo matalayso inuu doorto, sidii shalay oo la dhahayay, sidii walaalku uu sheegay oo ah lalama xisaabtamay ninka guddoomiyaha degmadaada adi ma keensan, nin 4.5 ku yimaado waaye, nin meel kale laga soo magacaabo waaye. Bulshada meesha ay joogto mataqaanaa guddoomiyahaasi raalli inay ka ahna 100% u badan tahay. Laakiin maanta waxaa waa degmadii ayaa dooranayso qof ay yaqaaniin inay hebel hebel la dhahayo, ay yaqaaniin aqoontiisa, ay yaqaaniin kartidiisa, ay yaqaaniin ammaanadiisa ayaa dooranayaan, Britain ay kula xisaabtamayaan. Marka waa guul weyn ee dowladda Soomaaliya ee gaartay, dadka shacabka Soomaaliyana ee gaarnay. Insha Allahu tacaala mar dhowne sida Zurich iyo Switzerland iyo Stockholm iyo ayaa doorashooyinkii Soomaaliya ee noqon doontaa iyo barwaaqada iyo nabadaba.
Insha Allah, amaad tahay. Gudoomiye Mustaf, qofka haddii shacabka ah ee degmada tusaale ahaan Wardhiigley ama Warta Nabadda jooga, haddii guddoomiyihii ebel soo magacaabi jiray, haddii maanta guddoomiyihii ayaga doorteen, different miyaa udhexeeya magacaabista iyo qofka in ayaga la doorto?
Ha, waxaa u dhexeeya isbeddel weyn. Guddoomiyaha degmada waxaa dooranaya golo deegaan ayaa jiri doona. Golaha deegaan waxay ku xiran tahay habka loo sameeyo doorashooyinka, in golo deegaan la doorto, golaha deegaanka ay guddoomiyaha doortaan, iyo in hal mar la wada doorto oo golihii deegaanka iyo guddoomiyihii iyo gobolkii. Ilaa hadda nooma kala cadda, laakiin xisbiye inay jiraan waa laga yaabaa, in golaha deegaanka loo sameeyo hab kale oo tixraac. Ilaa hadda warkii ma hayno, laakiin siday ku dhaqmaan wadamada reer Yurub, xisbiye ay doorashada gala, xisbiyadaas ayaa doorashada ku guuleysta, hadday noqon lahayd xag deegaan iyo hal gobolba. Marka xisbiga hadduu 5 ama 8 ama 20 ka helo deegaankaas, asaga ayaa majority-ga leh, asagana guddoomiyihii uu kasoo dhexbaxaya. Haddaan tusaale ahaan usoo noqaadanoo kale, Hargeyso waxay lahayd golo deegaan oo shaqeeyey, nin Mooge la yidhaahdo kale oo dhiifoon oo nin dhalinyaro ah oo dadkiina u qabta shaqo ballaaran oo xoog leh. Taasna wuxuu ku soo baxay, wuxuu ahay qofkii ugu horreeyey ee cadadka ugu badnaa ka hela caasimadaas Hargeysa oo kale. Marka Muqdisho oo kale waxay helaydaa qof dadku ay yaqaaniin. Qof maxay ku yaqaaniin? Qofku waxay ku yaqaaniin ficilkiisa, shaqadiisa, bulshada u shaqeeye, bulshada ku dhex jiro, waxbarasho u sameeye, samafalo u sameeye. Waxaa yaraanaysa oo kale qof asaga ku yimid 4.5 oo kale, waa qof deegaanka ay yaqaana, deegaankaas ayaa la xisaabtamaya. Qofkaasna wuxuu u hayaa ixtiraam iyo sharaf dadkii soo doortay, waxaanu ku celinayaa inuu shaqo inuu u qabto oo dadkaas u shaqeeyo. Taas ayaan hirgelaysa. Mustaqbalkan waxaa la gaarayaa in la doorto xildhibaanadii gobolka iyo in la doorto wuxuu ahay Maamulkii gobolka Banaadir, ama hadday noqon lahayd oo kale caasimadda habkii loo qorsheeyey. Ilaa hadda ma hayno habkii ay doorashooyinkaas noqon lahaayeen, laakiin waxaan haynaa in Muqdisho ay u dareeri doonto doorasho. Markaas ayaa shacabka wacyigelin la sii doonaa habka doorashada loo gelayo iyo siday wax yihiin oo kale. Marka shacabka Muqdisho waa sugi la-yihiin doorashadaas in la galo. Sida aniga aan ku maqlayo hadda, dad badan aan doodo aan isla sameynay oo u badan dadkii Muqdisho ku dhashay, dadkii Muqdisho ka hajiray oo soo noqday, dadkii waqti badan dagaaladii soka joogay oo wax badan usoo joogay. Dad badan waxaa jira waayo araga oo xilliga waddanka aan ka bixin oo mutacalimiin ah oo deegaankan u dhashay oo yaqaana faa'iidada ay leedahay dadka deegaanka u dhashay inay u shaqeeyaan. Marka aniga waxay ila tahay in waqtigu aada u gaaban yahay oon rajeynayno in lagu dhaqaaqo ficilkaas.
Awaayaan qurba joogta oo labadiinaba kamid tihiin caawa, inkastoo matan labadiinaba aad dadka soo laabto muddada waddanka jooga kamid tihiin, waddanka gaar ahaan caasimadda saameyn weyn ma ku leeyihiin maalgelinteeda, horumarka kala duwan dhinaca amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka saameyn ma ku leeyihiin?
Qurba joogta horta laba baa oo kala saarana. Ninka qurbahaas iska joogo aan soo laabanayn ee dalkiisa iska iloobay ee halkaas ku qancay, iyo nin waxaa jiro dad badan waxaa jiraan oo dalkooda qalbigooda ku wan yahay oo wadanimo jeceelka iyo waxyaabaha markuu qurbaha uu joogo wanaag uu kusoo arkay iyo horumar uu kusoo arkay rabo in dalkiisa ay gaaraan, kabacdina usoo laabtay in dalkiisii kala qayb qaato habkii u dhismi lahayd, dowladnimada usoo laaban lahayd, horumar u gaari lahaayeen, shacabkooda u horumari lahaayeen.
Intuu soo guuriyey.
Nin kastoo marka qurba jooga xaggaasi uu joogay wax uu ku fiicnaa ayuu dalka la imaaday. Qaar badan qurba joogiin ah waxay markay imaadeen waxay maalgashadeen caafimaadka, qaar waxay maalgashadeen beeraha, qaar waxay maalgashadeen ganacsata kaleeto sida Maqaayadaha iyo hoteelada, qaarna waxay xoogga saareen si ay ugu milmi lahaayeen siyaasadda, isla markaana jihayn lahaayeen siyaasadda dalka Soomaaliya si ay u noqoto, maxay ahaatee, dal nabad ah oo horumar gaarta oo caalamka wax la qaybsata.
Kalluunka.
Marka ninba qurba joogtay sidii oo soo laabteen waxaa waaye way firfircoon yihiin, dowladday qayb ka yihiin, ganacsatada qayb ka yihiin, ciidanka naftarkiisa qaar baa qurba joog ah waxaa jiray oo ciidanka
Qorteen.
ka mid noqday oo saraakiil ciid noqday. Qaar ba waxaa jooga, maxay ahaatee, political noqdeen, wasiiro noqdeen, qaar baa ra-iisul wasaare, qaar baa xataa madaxweyne soo noqday sida Farmaajo qurba joog buu ahay. Marka qurba joogta marka dalka usoo laabanayo waxay lexjecli baa keesa dalkooda. Meel waxay haystaan nabaday ku nool yihiin, shaqay ku haystaan, nolol bay ku haystaan, reerkood baa meesha u degan. Laakiin waxay usoo laabanaya waxay tahay nin kasta guri buu leeyahay. Guryaha xagga ka dhisan New York iyo Washington iyo London iyo dee adigu ma lihid. Jidadkaas quruxda badan iyo wadooyinkaa qurux badan iyo amnigaas adiga ma lihid. Markasta waxaa ka tahay ajaniib baa ku tahay. Marka dal aad dalka ahaynne waa dareen ku joog bay dheheen.
Saas.
Waxaa ku mid fanaan waxaa ku haysa maxay tahay? Heybad waxaa ku leedahay Dalkaaga hooyo, waana run mugsoon tahay.
Dalkaaga hooyo.
Marka waxaa imaada dalkaaga imaada oo in hebel hebel lagu dhahayo oo qof kasta Soomaali salaamu calaykum uu ku dhahayo oo lagu yaqaano oo maxay ahaatay aad sugaysid, maxay ahayd, ehelkaa iyo qaraabada dadkaa aad joogtid. Marka waddanka noocaas camal ah oo leedahay adiga, dee adigu waxaa leedahay inaad dhisato waaye. Marka qurbajoogta waxay usoo laabteen inay waddankooda, maxay ahayd, qayb ka ahaadaan dhismaha dowladda, qayb ka ahaadaan ganacsiga, qayb ka ahaadaan. Nin baa meesha oo wax ka samayn karo wanaag ah oo waddankaasi ugu dari karo inuu ku daro uu sameeyo. Marka waxaan leeyahay wadamo badan mataqaana qurba joogtooda ayaa dhisay markuu burburay kabacdi. For example, waddankii Sweden aan joogno waxaa ka dhacday abaar xun baa ka dhacday 1900 markeeda eber eberkii waa laga qaxay waddanka dhan. Waxaa loo qaxay Australia iyo New Zealand iyo kalabar waddankii dhamaay waa ka carareen gaajo darteeda iyo Maraykanka iyo. Laakiinse muddo kadib markii dadkaasi meelahaas ay kasoo shaqaysteen, dhaqaale iyo aqoon soo heleen, dalkooda dib ugu soo laabteen. Waa hadda dalkaas la dhahaya barwaaqa sooranka. Waxa qurba joogta soo laabata ayaa dhistay, qurba joogta soo laabatay ayaa dhistay. Hadda dowladda Syria markii ay qabsadeen nimanka jabhadaha, markay qabsadeen, waxa koowaad ay ku dhawaaqeen waxay tahay inay qurba joogta usoo laabtaan, dhakhaatiirtooda iyo aqoon-yahanadooda iyo ganacsatooda inay dib usoo laabtaan.
Cilmi iyo maalba.
Laanna qurba joogta wadankii markay usoo laabato waa nin waddan kale kusoo noolaay, ciil haayo, ciil kugu haayo waxay tahay war waddankaa aa ku nooshahay oo quruxda iyo sidaan loo horumariyey dee waddankaaga maaha, ajnabi baa ku tahay, waa waddan baa leedahay, waddankaaga dhiso.
Marka nin usoo laabto waddankiisa inuu dhisto waay, waana aragnaa maxay ahayd meel kasta ayay ku jiraan.
Waaya gudoomiye Mustaf, inkastoo wax badan aan ka maqneen, aadan ka maqneen waddanka, dadka maqan marka qurbaha joogaan waddanka aad ugu warqaba aad tahay, hadday tahay social media iyo hadday tahay dadka inaad si gaar usoo xiriirisaba, oo aan ogahay in dadka aad waddanka aad ugu warheyso. Markaad timid Muqdisho iyo markii ugu dambeysay different miyaa udhexeeyey? Dadka qurbaha jooga ee weligood aan imaana ama cabsida ama faabiyada ka qaba in markay maqan yihiin looga sheekeeyo iyo imaanshahooda different miyaa udhexeeya?
Ah, waa mahadsan tahay Sabriye, waa arrin muhiim ah. Isbeddelka Muqdisho ka dhacay waxaa sheegi kara qof kasta oo Soomaali ah oo dalkii soo noqday. Qurba joogta waxaan qabnaa gole qurba joogta Soomaaliyeed ah. Shirkeeda ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay Qatar. Waxaa iskugu yimid dowladda Soomaaliya qabanqaabeed ilaa ay 300 oo qof.
Wasaaraha tagaba.
Oo wasaarihii Soomaaliya shirkay soo gabagabeeyey. Marka wasiirka arrimaha dibadda waa joogay, wasiir dowlihii waa joogay, dad bulshada u shaqeeyey samafal hadday noqon lahayd, hadday noqon dad farsamo yaqaana ah, dad academic ah, meesha ayaa laisku arkay, waa laisku wareystay. Marka Soomaali badan ayaa dalkan kusoo noqotay. Aniga ahaan ilaa 2002-dii dalka aan ka shaqeynaya xagga arrimaha samafalka oo dhinacan Lower Shabeelle, Marka, Afgooye agagaarkeeda ilaa iyo gobollada dhexe, Dhuusamareeb aan ka sameynay iskoolaad iyo caafimaad oo dhallaanka iyo carruurta ah. Marka waxaan markaan nasiib u yeeshay markaan wiilkay ugu yar oo Haruun ayaa ila socday safarkan oo Muqdisho yimid.
Soo raacay.
Oo isoo raacay oo Liida tegey.
Markii koowaad ah.
Markii uu Switzerland ku dhashay oo halkan yimid, waana yaraankii. Marka boqolaal dhalinyaro ah oo ku dhashay dalka Switzerland iyo weliba magaalada Zurich asaga uu ka yimid ayaa markasta soo wacaya. Social media ayaa laga arkaya in caasimadda ay qurxoon tahay, caasimadda ay nabad tahay, lagu soco karo, la dalxiisayo. Masaajidka Cali Jimcaale ayaan tagnay maanta, aan salaadii maqrib kusoo tukanay. Marka waa qiiroonaysaa marka qaarkood haddaad dib u eegtid sanadkii 2002-dii aan Baledogle kasoo degayna iyo Lamar 50 oo kale iyo Cisaley sida ahayd iyo maanta waxuu ahay xamaasadda ay leedahay Muqdisho. Aadan Cadde Airport aa kasoo degaysaa adoo nadiifa oo labisan oo qurxoon ayaad magaalada soo gelaydaa, hoteelada ugu qurxoon ayaad degaydaa, guest house ayaa jira, guryihii dadku ay lahaayeen, xaafadihii ayaa la tegayaa, wartii nabadda ayaanan ku dhashay. Marka waa faa'iido weyn. Marka boqolaal iyo boqolaal iyo kumaanka Soomaaliyana waxay aada u jecel yihiin inay usoo noqdaan dalkooda. Muqdisho keliya maaha dalka, waa gobollada dalka oo nabadda noqday, gobollada dalka oo dadkooda usoo noqdeen. Laakiin caasimadda waxay dheer tahay waa caasimadii, waa bilicdii dalka. Waa Muqdisho markaad maqashid waa adigoo Soomaaliya maqla. Marka dadku markay helaan Muqdisho oo loo dareerayo in doorasho ay ka dhacdo, waxay xaqiijinaysaa dad badan oo malaayiin haysta oo ganacsada ah oo Soomaaliya ka tegay oo wadamadan South Africa iyo Kenya jooga oo kale, Carabaha, inay dalkan usoo noqdaan oo kale. Waxaan in dhaweydba annaga aan tegi jirnay magaalada Hargeysa oo nabad ahayd, aan gey jirnay hay'ada samafal ah oo dadkan cadaanka aysan tegi karin meelaha qaarkood. Laakiin 2012-kii nin xildhibaan ah oo baarlamaanka Switzerland ah, haddana magaalo ka ahay state president, ayaan halkan keennay oo baarlamaanka Soomaaliya u sharaxaya arrimaha federaalka. Marka maanta waa ka duwanta. Maanta waxaa la keeni karaa boqolaal cadaan ah ama dad expert ah oo nagala Oo joogaan.
joogaanba hadda.
Dad baaba liidan ku arkay ku socdo. Waxay saacidi karaan doorashooyinka ayay naga saacidi karaan, way aragnimadooda ayaan ka faa'idi karnaa, iyo dad badan oo Soomaaliya skills ah oo wax bartay oo aqoon leh oo dibadaha ku maqan oo ayagana in la wax u baahan in la dhegaysto. Muhiimadda waxaa waa dadka deegaanka gobolka Banaadir degan ama dadka ahay wadamada gobollada kala degan, dad qurbaha jooga waxay u baahan yihiin in la soo dhaweeyo. Golahan qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda ay qabato, weliba agaasinkii aan aad aad ugu mahadnaqayo wasaaradda arrimaha dibadda oo berdhaweed xataa qurba joogta iskugu waceen oo kale, waxay mudan yihiin Guura ninka la yidhaahdo oo qurba joogta oo la hadlay kuwa gudaha jooga In la isku xiro.
Arrimaha waxiidka ah.
Marka faa'iido badan ayaa dalkan leeyahay, dhaqaalihii waddanka ayaa xoogeysanaya, dhalinyarada tirada badan oo la yidhahdo 170 shaqlaan ayaa waxay helayaan warshado ay ka shaqeeyaan oo kale. Hadda waxaa socda xawaaladahan iyo maqaayadahan, hoteelada, waa in laga baxaa, waa in la helaa shirkado Shirkado dadku hantida leh ay samaystaan.
Yar yar.
Taasna waxaa lagu helayaa electionka, doorashada waa wax ugu weyn oo waddan lagu sheego waddankaas inuu u socdo jihadii fiicneed. Marka taas ayaan u baahannahay. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay ka noqdo in sanadkan intuusan naga dhammaan ay Muqdisho u dareeri doonto doorasho, hadduu Ilaahay ka noqdo.
Aad mahadsantahay Abayaan. Soomaaliya saa la socoto waxay ku biirtay suuqa ganacsiga ee East Africa Community.
Todobada dal ee Geeska Africa ay ku boobeen ganacsiyada inay sharaak ku noqdaan. Waxaa taasi suurtageli doontaa in ganacsatada wadamadaasi todobada ah ay Muqdisho yimaadaan, caasimadda Soomaaliya ah, maalgashiya ku samaystaan. Maxaan ka Soomaaliya ganacsatadaas sidee kaga faa'iideysan karnaa? Sidee maxaase Soomaaliya kula tartami kartaa todobadaas dal ee caasimadaha dalalkaas ah?
Marka ugu horeyso, Soomaaliya inay ku biirto maxay ahayd suuqyada ganacsiga ama Africa meesha doonta ahaatee waa muhiim ayay u tahay dadka Soomaaliyeed.
East Africa.
Markii la dhaho dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah waay, ganacsato ganacsiga waxay u yaqaaniin maxaa kaa gala u yaqaaniin.
Aad u fiican yihiin.
Haddaad tagtid South Africa, haddaad tagtid Namibia, haddaad tagtid Zimbabwe, haddaad tagtid Kenyadan iyo Ethiopia iyo Uganda iyo marka waa ganacsatada ugu firfircoon waa Soomaali. Haddaad tagtid Imaaraadka, meel kasta aad tagtid Soomaalida waxa waa ganacsato.
Maraykanka tag, London tag, meel kasta aad.
Ganacsato weeyaan. Marka ganacsiga inaa suuq kasto ama urur kasto oo ganacsi Soomaaliya ay ku biirto waxay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed, faa'iido u tahay ganacsatada Soomaaliyeed ayay faa'iido u tahay dowladda Soomaaliyeed ayay faa'iido u tahay. In oo keliya ma aha oo ganacsiga dadka kalete ajaanibta inay imaadaan oo dalkaana ay ganacsigooda horumariyaan. Waxaa ka soo horeeyaba dadkaasi ganacsatada ahay South Africa joogo oo lagu dhibaateynayo, dadkaana ganacsatada ee wadamada Afrika jooga kaleeto Namibia, Zimbabwe iyo dhulkaas iyo dhan mataqan iyo Kenya iyo meel kasta jooga mataqan ay lacagaha ay ku dhisayaan Sudan iyo South Sudan iyo ayaa dalka dib ugu soo laabanayo. Halkaana waxay noqonaysaa suuq ganacsi ee Afrika oo dhan madax u ah. Waxay noqonaysaa suuq ganacsi isku xirayso Asia iyo Africa, laanna waxaa Soomaaliya dood ganacsato waay, ganacsigana ku fiican weeye. Mar kasta oo ganacsi ama urur oo ku biirtane waxay faa'iido weyn u tahay dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo keliya ee ganacsatadooda ah iyo qurba joogtooda hadduu dalkii imaadaan ay nabadgelyadani sii bulaasho oo nabadgelyadani maxay ahayd laga sii shaqeeyo, waxaa dhahayaa Soomaaliya degdeg bay horumar ku gaaraysaa. Hadduu dadka maxay ahaatay wadamada qaarkood hadday ku gaareen 100 sano camal horumar kusoo gaarayeen, waxaan u malaynayaa Soomaaliya 10 sano ka yar inay noqonayso Soomaalida dalkii aan rabnay inay noqoto. Dhan kasto ayay hadda Soomaaliya u horumaraysaa. Amniga marka waxaa ku xiga waxay tahay inay amniga helna. Waxaa ku tusinayso in ay dowladdu ay maxay ahaatay ee keentay markabkii shidaalkii sahminaye, markabkii qodayay soo daba socoto, in maxay dhan kasto maarkino heshiisyo caalami ay gelayso dowladda. Intaa dhan waxay dadaaladaas dhan lagu sameynaya waxay tahay markaa qof amni haysta hee ayaa waxaa kuu sheegay horumar gaaro oo raadiya. Marka ganacsiga inay heshiiskaas dadka iska dhaaf kuwa Soomaalida ku soo laabanayo, isla markaana ajaanib badan baa imaanaya oo Shiineesku ugu horeeyo. Shiineesku wuxuu raadinayaa suuq ganacsi buu raadinayaa, lacag warshadihiyaa ka tira batay, meeluu u suuq geeya ayuu raadinayaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa waaye waxaa haysanaa dhul beeraad aad u weyn oo 90% aan la taaban, 90%. Waxaan leenahay bad oo Indian Ocean iyo Red Sea baan leenahay oo aan laga faa'iidaysan. Aawey maraakiib waaweyn? Aawey doomo waaweyn? Aawey warshado kalluumaysi ah? Aawey warshado kalluumaysi aan dibadaha u dhoofino? Aawey xoolihii oo xerooyin badan iyo aan ku xaraysano oo ganacsi aan ka samayno? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay maxay? In la helo waddan nabad ah, isla markaana waa imaanayaan ganacsatadii caalamka ahayd.
Waayahay. Waad mahadsan tahay, gudoomiye Mustaf. Gudoomiyaha gobolka ee cusub ee gobolka Banaadir ee dadaalada faraha badan muujinaya xilligan ee doorashadii qofkii coda ku dhaqaaqay ee golaha deegaanka yaa gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir ee faray, ujeedadiisuna ay tahay inuu amni Muqdisho nadiifa. Laba ujeedo ay laba tallaabo ayuu qaadi doonaa. Ugu horreeya aniga waa doorasho golaha deegaanka, doorashada golaha deegaanka iyo Muqdisho nadiif ah ayuu sheegay. Bacdama aad tahay samafale muddo ka shaqeynaya, muddo 25 sano ka badan ah Soomaaliya ka dhex shaqeynayay, arrimaha bulshadana aad u yaqaana, dalal horumarsan ka yimid, maxaa tala ahaan oo sii lahayd gudoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ee aad dhihi lahayd Muqdisho meeshaas iyo meeshaas ha laga taabto?
Waa mahadsantahay Sabriyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dadka gobolka Banaadir u shaqeeya, shaqaalaha gobolka, qaybta arrimaha siyaasadda hadday noqoto, amniga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee dowladda hoose oo shaqo adag qabteen, usoo joogay dhibaatooyin badan oo gobolka Banaadir loo geystay, raaxyo badan oo dad badan oo magac leh oo ay nooga dhinteen oo Allah u naxariistay aan leenahay, aan xasuusanaynaa, oo ugu weynaan guddoomiyaheena aan jecleen Yarisow iyo rag badan saaxiibada Xalana oo kale iyo gabdho iyo wiilal badan oo u dhintay gobolkan.
Gobolka.
Dadkaas in la xasuusto.
Guddoomiyahan wuxuu ku soo aaday xilli Muqdisho ay ammaan tahay, xilli dadka Muqdisho ay dowladnimadii ay jecel yihiin, xilli laga baxay tiiraanyooyinkii beri hornahay jiray oo dadku tiiraayin bixin la badan la sameeyey, dadku iminka ay u diyaar yihiin in gobolku lala shaqeeyo, gobolka uu shacbiyadiisa la shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan gobolkan dadka ku nool waa in shaqo abuur loo sameeya. Shaqada haddaan shaqo la abuur la sameynin, dadku waa in la jiheeyaa. Dowladihii soo maray Soomaaliya kacaankii waxay dadku ku hantiyeen dadku waa la jiheeyey, iskaa wax u qabso waxa la yidhaha ayaa wasaaradahan iyo aan lagu dhisay. Marka bulshada waa in shaqo ay u dareertaa. Shaqa dadka markay shaqo u dareeraan oo la jiheeyo oo qorshooyin, waxaan rajeynayaa guddoomiyahu inuu qorshooyin leeyahay, laakiin waxa aan bixinay waa tala bixin iyo jaceyl aan u qabo caasimadda Soomaaliya Muqdisho in la sameeyo shaqo bulshadu dadku ay shaqeeyaan, wax iskaa u qabso, dadku way aragaha loo yeero, la dhegaysto, loo jihaysto in caasimaddu ay dhaqaaqdo. Caasimaddu waxay ka soo baxday tiiranyadaas, caasimaddu waxay u socotaa inay amnigaas ay heshay ay sii xoogaysato. Taasna waxaa muujinaya jidadka magaalada Muqdisho markaa marida ganacsiga ka socda iyo qurbihii dadka joogay oo soo noqonaya. Marka waa nin nasiib leh asagii dadka la shaqeeya. Waxaan leeyahay nasiibkaas ha ka faa'iidaysto, dardar ha geliyo.
Dhamaasta qaybta gabagabada kusi doonaa abayaan talada dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulka u diray maxay tahay ugu dambeyntii? Noo soo koobaya.
Marka ugu horeyso maxay ahayd waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Mire, waxaan maqlay inuu ahamiyadda koowaad oo siinayo amniga. Amniga ayuu ahamiyadda koowaad siinayaa. Amnigan hadda Soomaaliya maxay ahayd ama Muqdisho waa amnigeedu wuu fiican yahay 100% baa dhahaya. Amnigani Muqdishone runtii kuma imaan iska ciyaar, waxay ku imaan dadaalo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Waa feejignaanta ciidanka iyo checkpointyada badan la badiyey, kaamarooyinka meel kasta lagu xiray, dhismooyinka wadooyinka iyo nalalka lagu xiray, sirdoonka gobolka oo aada loo teeyey, isla markaana ay sameeyeen ka hortag badan ay sameeyeen iyo inay soo qaqabtaan qof kasta oo laga shakiyo, isla markaana kuwo qaraxya la rabay inay magaalada qarxiyaan na way soo qaqabteen, kuwo badan inay dad dilaan rabeen oo balangareynayna waa la soo qabtay. Cid kastoo qaraxa samaysa horene waa lagu raajiyo, waan la soo qabtay. Kaamirooyinkan wax badan bay ka qabatay oo waa aragtay magaalada. Marka amnigaasi sidaa dadaaladaas lagu keenay ayuu wuxuu dhahay ahmiyadda kooda waxaan siinayaa inaad sii balaariyo oo lasii tayeeyo, laga sii shaqeeyo oo laga sii shaqeeyo siday Muqdisho oo loo heli lahay oo dhiig ku daata ka caagan tahay, zero dhimasho, zero qarax, zero ikhtiyaal, zero zero. Marka taasina waxay ku tusinaysaa in uu arkay, maadaama uu asaga xataa qurba joog yahay, in uu arkay inaan la heli karin horumar amni la'aan. Wax kastoo horumar in la sameeyo la rabo, haddii la rabo in waxbarashada la tayeeyo, haddii la rabo in jidadka la dhiso, haddii la rabo in shaqo abuur la sameeyo, waa kow waa inay ahmiyadda koowaad ee amniga ay noqotaa.
Waaya.
Siduu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ahmiyaddiisa koowaad u sameeyey ee tahay inuu la dagaalamayo khawaarijta, uuna kala dagaalamo dhan kasto, sida hadday tahay maaliyadda, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay dhul badan oo ka xoreeyey hadday tahay. Marka sidaasoo kale asigana ahmiyadda wuxuu siiyey baron uu siiyey inay amniga ay noqoto. Marka talada uu walaalka uu siinayo oo ah in maxay ahayd shaqo abuur la sameeyana waa qasab, waxay ka mid noqonaysaa shaqo abuurka qayb ka mid ah in amni la sameeyo.
Shaqo abuur.
Haddii qofkii shaqo oo ku mashquulsan yahay ama iskuul waxbarashada ay dadku u dareerayaan subaxdii, dee dad qofkii asuu daalan buu soo laabanayaa, asoo rajaaq ka qaba nolosha ayuu soo laabanaya. Laakiin haddii qofkii uu shaqo uu lahayn, uu camal uu samey lahayn, oo dhaqaalo lahayn, 24 saac waa inuu ka hadlo shiid baa jira, dish baa jira, inuu ku celceliyo.
Waa laga faa'iideysan karaa.
Kabacdina waxaa laga yaabaa inuu falal u sameeyo maxay ahayd liadla maxay ahayd shiidnimada uu sameeyo iyo shaqo la'aanta uu sameeyo.
Waa mahadsantahay.
Marka camal la'aanta waxay keenaysaa ayadana in falal dembiye uu qofka uu ku dhaqaaqo. Marka shaqo abuur badan in la sameeyo waxay ka tahay iyadana inuu ku darsado maxay tahay guddoomiyaha gobolka inay tahay habka keliya oo dhammaystirayso in magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo quruxdeeda soo laabato, amnigeeda uu dhammaystirmo.
Waa mahadsantahay. Gudoomiye Mustafa odana soo gabagabeynaya. Fariinta caawa durar maxay tahay saaxiibadii ka timid ee qurba joogta ah ee hadday joogaan qaaradda Yurub iyo si gaar ah waddanka Switzerland iyo guud ahaanba qurba joogta Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay Sabri, adiga bahda TV-ga qaranka, shaqaalaha farsamo yaqaanada oo u adeegay inay dalkan u shaqeeyaan, Waa aad baan u salaamaya wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda, wasiirka Aweys, Cadaala, agaasimayaasha oo inta badan saaxiibaday ah. Marka dadka walaalaheena qurbaha jooga waxaan leenahay Soomaaliya jidka toosan ayay maanta ku socotaa. Soomaaliya amni ayay heshay, waa Ilaahay mahadii. Soomaaliya nabad ah in aan usoo joogno, aan nool nahay. Dad badan ayaa dalkan u dhintay, dad badan baa halka maanta aan joogo inay joogaan jeclaa lahay, laakiin Ilaahay aa naga oobsaday. Marka waxaan dhammaan qurba joogta aan ku wacyigelinaya meel kasta oo joogaan, dalkan iminka ayuu hodan yahay. Waa iminka dalka in loo baahan yahay in dhaqaale la gashto, in koox koox loo yimaado, in waddankan laga faa'iidaysto. Haddaan maanta laga faa'iidaysto, berri waa xirmayaan. Marka anigu maalin koox badan oo dalka Switzerland waxay kamid tahay wadamada dadka Soomaalida ay ku yaryihiin, ilaa ay sagaal qof ayaan maalin dhaweed meel ku qadaynay.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya ah, Xamar gudaheeda, maqaayad ani saaxiibkay uu leeyahay Tarabi. Marka waxay noo ahayd inaan ogaanaba in sagaalkaas aan meesha isku helnay, sagaal kalena ay naga maqnaayeen oo baadiyaha banaanka ay jireen. Marka taas waxay caddaynaydaa in caasimadda ay kusoo noqotay siday beri ahaa jirtay. Marka waxaan Ilaahay awoodda leh aan kaga baryaynaa inuu iminka awoodda uuna siiyey in dadka Soomaalida ay Ilaahay qulubtooda isku soo dhayo, in tiraayooyinkiina kala haysta laga baxo, in dalkan loo soo jeesto, inaan dalkan u wada shaqayno.
Aad iyo aad umahad tahay gudoomiye Mustafa Bashiir Goobdoon ayuu ahaa, oo ka mid ah mas-uuliyiinta qurba joogta, gaar ahaan jaaliyadda Soomaalida ee dalka Switzerland, ahna samafale muddo ka badan 25 sano ka shaqeynaya Soomaaliya iyo guud ahaan qaarada Geeska Afrika. Iyo sidoo kale Abu Ayaan oo ah taqaana oo falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa caawa barnaamijka igala qayb galay. Waxaan barnaamijka caawa kaga hadlaynay Muqdishadii hore, Muqdishada hadda iyo Muqdishada soo socoto oo u diyaargaroobaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Guud ahaan barnaamijkii Raadraac xilligan waageynta, anigu Cabdinaasir Sabriya barnaamijka ila socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, anaga iyo tiimka farsamada waxaan kaga tegi doonaa nabadgelyo.